Salwa, what do you think about this guy?
Hi. Yeah, mashallah, he's nice.
Ku socda, ku socda, waa aamuseen.
Asalaamu calaykum, Salwa.
Wa alaikum salam. Sata.
Alxamdulilah, waan fiicnay, soo dhawow. Waa xaggee joogtaa?
Badhowaabo. London, London.
Maasha Allah, maasha Allah.
You?
Ah, aniga Canadan joogaa. Meeqa sana jirtaa?
Nice. I'm 27 years old.
27, maasha Allah, maasha Allah, waa garta.
And are you looking, sorry, are you looking for a long-term marriage?
Haa, ma mid gaaban baa jira? See wax u rabta adiga?
Yeah, no, not like that. I don't mean like divorce or anything. I'm talking about like something long term that's gonna start off as a friendship and then turn into marriage. That's what I mean.
Aad iyo aad, aad iyo aad. So adiga intee leeg baa rabtaa inuu relationka qofka aad rabto inaad guuristo inaad la socoto?
Yeah, absolutely. Like obviously long-term marriage, but before the marriage, I want to get to know someone properly.
So how long you need to get to know, like?
I would say about one year.
Maasha Allah, that's good.
What about you?
Adiga hal sano ilaa iyo hal sano iyo bar waa caadi, waa waqti fiican, waa la isku baran karo.
Yeah, absolutely. Do you work?
Yeah.
Perfect. And your name is, sorry?
Ilbir.
Ilbir. Is that your real name?
That is a nickname.
Oh, your real name?
Cabdulqaadir.
Abdul Qadir. Okay, nice to meet you. Mashallah.
Maasha Allah. Adiga magacaaga dhabtan?
Yeah, that's my real name, Salwa.
Oh, Salwa, maasha Allah, waa magac wanaagsan weeye.
It's a bit like Salma, but instead of the ma is the W.
W, Salwa, maasha Allah. Marka adiga UK intee leeg baa joogta? How long?
I was actually born here, so I've been here my whole life.
Oh. Maasha Allah. So you live with your parents or like?
Yeah, what about you? Okay, yeah, I live with my mom and my sister.
Maasha Allah. Guur hore ma soo samaysa ama xiriir, relationship, kolba see noqotaba?
Yeah, I've been married before once, but I don't have any children. I just got married once.
Maasha Allah, that's good.
What about you? Do you have any kids? Have you been married before?
Aniga xitaa hal marriage aan soo maray. Caruurna ma jirto, maasha Allah.
Mashallah, yeah. Yeah, you seem like a really nice guy.
Maasha Allah. Yaa adigana sidoo kaleeto. Waxa weeye wax su'aalo oo gooni oo ma garanaysa oo publicadan ku habboon oo ay weydiinaysa maa jira, mise wixii kale waxa weeye waa private baan ka dhiganaa?
Yeah, so I would say private.
Maasha Allah, ani xitaa taasa aan jeclaystay. Marka Salwa, adiga maasha Allah dooqayaa.
Absolutely.
Hal wax baan laa ku weydiina, dheerarkaaga.
Sorry?
How tall you are?
I'm not really tall. I'm 5'6".
Oh, maasha Allah. Aniga waxaan ahay 6'1".
Yeah, don't worry. Waa iga dheertaani.
Maasha Allah, saas oo ku fiican tahay xitaa midda kale romantic xitaa markii dhinaca loo fiiriyo labada qof mid inuu xoogaa yara gabnaadaa fiican, sax?
Absolutely.
Maasha Allah. Kolley xagga weightka ma haboono oo ma garanaysa kolley oo labadeena hadda waa muuqanaa dad kolley weightkooda isku dhowaanahay, maasha Allah. Haddaa ii sheegtana waa caadi, aniga haddaa ii weydiisana waan kaaga jawaabi karaa.
Okay, that's fine. Mashallah.
Yeah.
Naima is really nice. Nice guy. Absolutely.
Wow, okay. That was the Dana Sheila.
Naciimo Naciimo aad baa u mahadsan tahay.
Never give up, guys.
Naciimo, aad baa u mahadsan tahay. In badanaa meesha soo galay maalin dhexda waa i buustay, maasha Allah. Final waxaa weeye waa gabar adiga da'daan raadinayay qaab walba, xagga weightka, dheerarka, maasha Allah.
Guys, waa isku soo baxaysiin baan ku iri. Waxaa la i tusay xataa I can imagine labadinaba imagination baa sameeyey idinkoo sii socda oo dhexda saa haysto oo meel bada sii socda, waaba la i tusayba yaa oo hiking iyo Canada meelahaas maaragta marmaraya ama China Town warwareegayo Ingiriiska, ma fahanteen?
Wow, maasha Allah, maasha Allah. Maasha Allah.
Maya, giraangirta Ingiriiska maaragta idinkoo ku socda, ma fahanteen?
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Ilbro, laba su-aaladan ku weydiinaya. Thank you so much, guys. Horta haasaawo waxaan kugu yidhi marnaba macaankiisa la yaabiyo oo wanaagsan baa idinka dhexdhacay, maasha Allah, tabaaraka Allah. Ilbir, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo gabadha hal su-aalaad publica ku weydiinaysaa ma jirtaa? Talabaadna maduuduu baa ku qaadata.
Gabadha maasha Allah waxaa weeye waa gabadh aad u qurux badan, asturan, gabar wadan ku dhalato saa asturan, maasha Allah, way yarin sida loo helo. Marka gabadha kor iyo hoosba hadda inta ii muuqato saasaan ku qaata, ma garato? Wixii kale aniga ayadana oo private ahana private baan isku weydiinayna insha Allah.
Abababababalaala. Salma, ta labaad adigana way kugu soo noqotay su-aashaasi. Do you want to ask maxaa la dhahaa su-aal oo publica ku weydiiso before you go to the DM? Ta labaad waxaa waaye saamaa ku qaadatay wiilka?
Yes, sana ku qaatay and wax su'aalna luuqa in the DMs.
Ababababa.
Maasha Allah.
Thank you.
Listen guys, listen guys, please and please. Thank you Tricolor walaalo. Waxaad samaysaan isku darsada right now, isku darsada, okay? Right now isku darsada, luuqa isu gala, macluumaadka lagu hadlo isweydiista, hadday telefoonta, hadday Snapchat tahay, whatever.
Absolutely.
Waa laba qof oo soo guursaday, laakiin Ilaahay maaragtay ilmo haysan. Hadda ilmihii yaraa idinku ay isu dhali lahaydeen, saad family qurux badan oo wanaagsan u dhisi lahaydeen, hadda ka taliya right now.
Maasha
We will. Naima, I enjoy watching your lives. I support you. I love you. Wallahi, I'm at work. I'm at home. I always watch you. I love you.
I love you too, Habibti. Thank you so much. Do you Do you follow each other, guys?
Thank you.
Do you follow each other?
Yeah, waa aniga waa follow gareey gabadha.
I'm gonna follow you.
Kolley ayadana way soo celinaysaa insha Allah.
I'll follow you back now.
Right now, take to the DM directly and give each other a time, please. At least
Yes, I will.
Insha Allah.
24 hours.
Yeah, inshallah.
The good things gabadhan wallahi igu soo jiidatay waqtiga ay qabsataa wanaagsan, ma garanaysaa?
Thank you so much.
Waxay tiri ugu yaraan hal sano inaan isbarano, waa dadka xilli ay isku baran karaan, maasha Allah.
Waa intaa isbaranaysiin ee fasaxyada isla aadaysiin ee isu tegaysiin ee ka tashanaysiin ma isla guuraysaan.
Aad iyo aad.
Wa that is absolutely so wonderful. I love it.
Cool.
Absolutely. Thank you so much,
Jacayl baabay
Aad aa u
Naima.
galay, jacayl baabay galay.
mahadsan tahay insha Allah.
Bye bye. Arooska laga soo casuumo.
Khayr badan baa
Bye bye.
Bye insha Allah.
Thank you, Deeqo. Ha waka. Walaalo da'daadii meesha joogto, fanaxle yar, fanax yar maad leedahay, maasha Allah. Meeshaad joogto walaalo, da'daadii meesha joogto.
Nairobi 27.
27.
Yeah.
He's a 26 and you are a 27.
Yeah.
Wow. Keep continue then. Ku socda dee, waa kaas waan ku helay. She's only one year bay older kaata.
Ani wax wadanka walaasha soo dhawo horta gacmo furan. Walaal qalbigan kaa salaadnay, laakiin waxaa la yiri busto kaa fog abow kaama celiya, waa iga fogtaa.
Ah, okay. Waa ka fog tahay, waa ka fog tahay. Qaali, raali ahow. Raali ahow, yani I will
Laakiin laakiin gabar yar waaye, gabar yar 26 baan ku qiyaasi lahaaba, gabar yar waaye, maasha Allah. 26 aan ku qiyaasi lahaaba in hal sana iga weynaata iska daana hal sana ka weynaaday ahaydba, maasha Allah. Hawa qosolka naga daadaaday, caadi iska dhig.
Maya, maya, waan dhoola cadaynayaa.
Haye haye.
Haye, haye, waalkii hereriye. Haye, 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 qalbiyow. Qalbiyow, kamarada furaynaadeen qalbiyey.
Guys, koolka naga daaya, koolka naga daaya, waad noo jeedaan, koolka naga
Kamarada u soo dir.
Haye. Waan kuu soo diray huno.
Dadka ani igu kacsan mar walbaba markaan soo fuulo.
Walaalo da'daadii meesha joogto.
Laa ilaaha ila Allah. Haba wallahi ilama shaqeyn ku jirtid, wallahi ilama shaqeyn ku jirtid, meesha waa iskaga kaa degaya. Dee dad Afrika jooga iyo dad mataqaanaa Maraykan joogun baa iisoo qabanaysa. Wax wadankii lala jooga raadi, meesha u sheeg.
Adigu meeshaad joogto sheego iyo meeshaad ka rabto. Qalbiga walaal xaggaad joogtaa?
Ani UK aan jooga. Ani UK aan joogaa. Gabdhaha walaalay madaxa ha ii gelinin.
Qalbiga xaggaad joogtaa, qaali?
Hargeysa.
Waaba lababa, maasha Allah. Haye qaali, ii soo laabo. Wiilka waa ka ya, wiilka waa ka fog tahay.
Ha.
Hello, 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 hello.
Haba mar walba ani waa idejisaa wax haddaad ii heenin dhah guuleeda wax laguma heli kara UK wax ma joogaane, raadsa idheh, waan iska baxayaa mar dambe soo qabsana.
Salwa ma la hadashay? Salwa ma la Salwa waatana. Hello, stop it. Salwa waatana, iska celi.
Laa ilaaha ila Allah Maxamed rasuul.
Salwa is here. Salwa.
Yeah.
Iga celi kan ka waran wiilkan, ka waran wiilkan. Waaba iloobay matchkiina inaan isu keeno. Waa iloobayba.
Yeah, I don't know. How old are you? Damn, does he not talk?
I'm 26 is.
Only one year baa ka weyn tahay. So keep continue, guys.
Okay, nice. What's your name?
Aabaha jeceelka.
No, your real name.
Mawlid.
Okay, nice. Nice to meet you. So, do you work?
Af Soomaali nooga dhig, walaale.
Ma shaqaysataa?
Alxamdulilah.
Okay. Nah, Naim, I think I'm gonna pass. Not really my type still.
All right, no problem.
Ah, qof kale ii raadi.
No problem.
Ani dumarka kuma xadgudub.
Thank you for come up. Thank you for coming up. Aabaa jacaylka taybkaagu markuu soo gala kusoo qabanaya, adna dib u tag. Because nin dhan baa gabadhaa usoo saaray, ninku serious maaha. He's absolutely not a serious. You see? Gabadhaa usoo saaray, UK ay joogtaa, waa da'diisa, wuu filnicilanayaa. That.